Xafladdan ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idinla salaamayaa. Waxaan aad idinku hambalyaynayaa sida ballaadhan ee xisbiga taageeradiina ugu muujiseen, iyadoo xilliguna yahay xilli cadceedda kulushahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idinla salaamayaa. Marka xigaa waxaan idiin sheegayaa, waa iska gebagebo xilligii iyo ayaamihii ka hadhay doorashada maalinta 13-ka bisha. Waxaa iminka wararkeenu soo gaarayaa sheegayaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka qaranka in sida maanta degmada Salaxley ay dadweynaheedii dhammaan ugu soo baxeen inay taageeraan xisbiga Waddani, in gobolladii iyo degmooyinkii qaranka oo dhanna sidaa iyo si ka badan ay tahay. Halkaa natiijada ka soo baxdayna ay tahay in aynu muujinnay guul, xisbiguna uu awood sheegtay maanta oo Somaliland gudaheeda uu awood ku sheegtay. Taasi waa midaynu Ilaahay uga mahadnaqayno. Ta labaadaynu iskula dardaarmaynaa waxa weeye, innagu waxaynu haysanaa taageeradii ummadda iyo guushii. Markaa waxaynu ilaalinaynaa anshaxa qof kastoo, waxaan ku idhi, ama qof kastoo xisbi kale ah oo hadalxumo inooga yimaado iyo afxumo, waxaynu kaga jawaabaynaa hadal wanaagsan iyo dulqaad, sababta oo ah waxaynu nahay innagu xisbigii guusha haystay. Waa ogtihiin iminka degmada Salaxley marka xisbiga Kulmiye la eego, waxaa ka soo baxay guddoomiyaha degmada Salaxley. Guddoomiyuhu xildhibaanadii wuxuu ka yahay keligii. Taasi waxay muujinaysaa goor dhowna xisbiga Kulmiye inuu aad iyo aad u yaraysan doono codka shacabka. Idinku waxaad tihiin dadkiina soo doortay. Maadaama dadkiina soo doortay aad tihiin, annaguna xildhibaanadii aad doorteen aanu nahay, annagaa idinka horreyno xisbiga Waddani, idinkuna waa nagu raacdeen. Maanta xafladdani waa xaflad aanu ku muujinayno taageerayaashiina soo doortay ee xisbiga Waddani aanu ku soo kordhinay inay kuwan yihiin.